Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo inuu si rasmi ah ugu aqoonsado ururka Ikhwaan al-Muslimiin urur argagixiso. Arrintaasi ayaa sababtay hadalhayn ballaaran oo gudaha dalka Maraykanka iyo caalamkuba. Inkastoo go'aankaasi uusan noqon mid sharci ahaan si rasmi ah u dhaqangalay, haddana wararka ku saabsan in maamulka Donald J. Trump uu ka shaqaynayo qorshahaasi waxa uu saameyn uu ku yeeshay xiriirka Maraykanka iyo dalalka Carabta, siyaasadda Bariga Dhexe iyo doodaha ku saabsan ururada Islaamiga ah ee siyaasadda ku lugta leh. Dalalka Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee Khaliijka ka tirsan ayaa si xooggan u soo dhabeeyey dadaallada Maraykanka, iyagoo muddo dheer u arkayay Akhwaanka halis toos ah oo ka dhan ah nidaamyadooda. Dhanka kale, hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo dalal kaleeta ayaa Washington si toosa ugu digay in arrintaasi ay dhalin karto cawaaqib siyaasadeed oo si weyn u sii murjin karta xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Markii maamulka Donald J. Trump uu shaaciyey in uu wado qorshe ka dhan ah in Akhwaanka loo arko urur argagixiso, sidoo kaleetana lagu daro liiska madow ee argagixisada, doodaha ugu horeeya waxay noqdeen halka ay ku kala baxayaan ururada siyaasadda ku dhisan iyo kuwa argagixisada ah. Ururkan oo la aas-aasay 1928-dii ayaa muddo dheer ka mid ahaa ururada Islaamiga ah ee ugu faca weyn uguna ballaaran dunida Islaamka, iyadoo xubnaha iyo taageerayaal badan ay ka jira dalal badan. Inkastoo Akhwaanku uu ku andacoonayo inay yihiin dhaqdhaqaaq bulsho iyo mid siyaasadeed oo aan hubaysnayn, haddana dowladaha qaar, gaar ahaan kuwa Khaliijka, waxay u arkaan in ururka uu leeyahay ajanto qoto dheer oo doonayo in uu beddelo nidaamyadooda siyaasadeed ee hadda jira, taasi oo ay u arkaan khatar joogto ah oo ku soo wajahan nidaamyadooda boqortooyo iyo midda military. Masar oo 2013-kii wixii ka dambeeyey si adag ula dagaalamaysay Akhwaanka, waxay u aragtaa ururka mid beddeli kara nidaamkooda awoodda, maadaama oo horay ay u heleen taageero ballaaran oo bulshada Masar ku dhex leh, isla markaasina ku guulaysatay doorashadii madaxtinimo ee 2012-kii. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyaguna waxay muddo dheer ay rumaysnaayeen in Akhwaanka uu yahay hooyada fikrada xagjirka ah ee casriga, iyagoo ku doodaya in fikradaha Islaamiga ah ee siyaasadeed ay tahay albaabka ay ka soo baxaan ururo kale oo rabshado wata. Inkastoo doodahani aysan sii wadanin caddeemo toos ah oo tilmaamaya in hoggaanka Akhwaanka uu isku dayey falal argagixisnimo, haddana dowladahani waxay ku adkaysanayaan in fikradaha ururkani ay yihiin kuwa siyaasadooda gudaha halis ku ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump iyo maamulkiisa waxa ay wajahayeen caqabado sharci iyo kuwo amni oo ku yimid wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca. Mas-uuliyiin badan ayaa sheegay in tallaabadan lagu shaabadeynayo Akhwaanka argagixiso ay dhaawici karaan xiriirka Maraykanka uu la leeyahay dalal badan oo Muslimiin ah, iyadoo waddamada qaar ay ka diiwaangashan yihiin Akhwaanulmuslimiinku, iyadoo weliba qaar ka mid ah waddamada Akhwaanku ay ka diiwaangashan yihiin in ay yihiin ururo siyaasadeed oo sharci ah lana socda nidaamyada doorashada oo rasmi ah. Waxaa kaleeto oo la sheegay in arrintu ay sababi karto jahwareer siyaasadeed oo dhaawici karta amniga gudaha Maraykanka, maadaama dhaqdhaqaaqyada Akhwaanku aysan ahayn hal urur oo midaysan, balse ay yihiin laamo badan oo ku kala yaala dunida oo leh siyaasad iyo habraacyo kala duwan. Dowladaha Khaliijka oo taageeraya Trump waxay u arkeen in tallaabadani ay xoojin doonto amniga gobolka, islamarkaasina ay hoos ay u dhigi doonto saameynta Akhwaanka ee gudaha dalalkooda. Si kastaba, dalalka kale ee Turkiga iyo Qatar ayaa si cad uga hor yimid, iyagoo ku doodaya in Akhwaanku uu yahay dhaqdhaqaaq bulsho oo siyaasadeed oo sharci ah, ayna halis tahay in lagu shaabadeeyo magac argagixiso si loo caburiyo mucaarad siyaasadeed. Khilaafka ayaa ka dhigay arrintan mid ka gudubta amni oo keliya, una afayfanaysa dagaal siyaasadeed oo ballaaran oo ka jira gobolka Bariga Dhexe iyo saameyn uu ku yeelan doono siyaasadda Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe.